Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Galka Wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga hadduu Rabbi ka raali noqdona waxaa qayb ka noqonaya booliska Soomaaliyeed oo gacanta kusoo dhigay rag iyo dumar caruurta iibsan jiray, kelyahana kala bixi jiray, iyaga oo ka dhoofin jiray garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda Jabuuti oo soo dhoweysay soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Maamulada Galmudug iyo Hirshabelle oo kulan gaar ah la qaatay safiirka Mareykanka Soomaaliya u fadhiyo. Maxay ka wada hadleen? Maxaa ka jiro in arrimo quseeyo doorashooyinka lagala hadlay labadaas maamul? Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kulan gaar ah la qaatay waalidiinta caruurtooda askarnimada loogu qaaday dalka Eritrea. Waxa uuna tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waalidiintaas in aysan ku qanacsaneen guddigii uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba midowda musharaxiinta mucaaradka oo soo dhoweeyey tillaabooyinka Rooble uu horay u qaaday. Daawadayaal, intaasi waxay noqonayaan qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Halkan waa Galka Wararka. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee aad soo booqato barta YouTube ee Galka Wararka, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho xogaga wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee halkan aan idinkugu soo gudbinno. Sidaas oo kale daawada, muuqaalada iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno haddii aad ka hesho, asxaabtaada waad usii sheergarayn kartaa si sidaada oo kale ay kaga bogtaan, islamarkaana bartan YouTube ee Galka Wararka aynu saaxiib ugu wada noqonno. Qeybta hoose ee commentiga noogu qor oraahdaada ku aadan wararkan kuusoo gudbinay, muuqaaladeena noo sii sheergaray, laagna saar si asxaab fara badan oo asxaabtaada ka mid ah ay u gaaraan. Ugu horeyn markana aynu ku bilownay, booliska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku soo dhigay rag iyo dumar caruurta ka iibsan jiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana wararku ay tilmaamayaan in keliyaha ay kala bixi jireen. Sidaas oo kale raggan iyo dumarkan ayaa waxaa la sheegay in garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ka dhoofin jireen caruurta markaas ay qabsadaan, waxaana lagu sheegay tiradoodu in ay gaaraysa markaas 27 qof, 22 ka mid ahna markaas ay yihiin dumar. Booliska Soomaaliyeed ayaana gacanta kusoo dhigay. Taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo lagu soo qabqabtay dad lagu tuhunsan yahay in ay markaas ka dambeeyeen falal lagu tahriibinayay muwaadiniin Soomaaliyeed. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidanka ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen rag iyo habeen la sheegay in dhalinyaro badan ay markaas ka dhoofiyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in dadka ay qabteen ciidanka ay tiradoodu gaarayso ku dhowaad 27 ruux, halka 22 ka mid ah ay yihiin dumar, kuwaas oo dhammaantood lagu eedeeyey inay sharci darro ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay uga dhoofin jireen dhalinyaro badan, isaga oona sheegay in sidaas oo kale 8-da bishan kooxdan ay gacanta markaas lagu soo dhigay. Afhayeenka ayaa markaasi shaaca ka qaaday in dadkan uu markaasi ku socdo baaritaano, islamarkaana sharciga la horkeeni doono, sida uu hadalka u dhigay. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka maqan caruur aada u fara badan, iyadoo xilliyada qaar baraha bulshada aad ku arkayso markaas caruur la baafinayo oo waalidiintooda ay la-yihiin. Sidaas oo kale maalmihii aynu kasoo gudubnay Muqdisho waxaa kusoo badanayay falal aan horay loogu arkin, sidaas oo kale iyadoo la arkayay dad markaasi si arxandaro ah loo dilay, iyadoo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maalmihii aynu u dambeeyeyna falalkaas aan horay loogu arki jirin ay kusoo laalaabteen. Markana maamulada Galmudug iyo sidaas oo kale Hirshabelle waxa ay kulan gaar ah la qaateen safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya.
Ee Yamamoto, iyadoona kulankaas uu qeyb ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka la yeeshay safiirka Mareykanka. Kulanka ra-iisul wasaaraha la qaatay Danjire Yamamoto ayaa looga hadlayay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidaasoo kale xoojinta arrimaha siyaasadda doorashooyinka dalka, la dagaalanka argagixisada iyo sidaas oo kale arrimaha bini-aadanimada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay ka go-an tahay in doorasho daahfuran dalka markaas ay ku qabsoonto si markaasi dhaqsi ah, isaga oona tilmaamay in uu markaas dan gaar ah ka lahayn doorashada, islamarkaana uusan kala xigsan doonin musharaxiinta, balse taas beddelkeeda ay ka shaqeynayaan sidii dalka doorasho daahfuran markaas oo nabad ah ay uga dhici lahayd. Safiirka Mareykanka ayaa sheegay in markaas in dowladda in ay garab taagan yihiin dowladaha markaas hirgelinta doorashooyinka ee uu hormuudka ka yahay markaasi Mareykanka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuuna ku ammaanay markaas dadaalada gaarka ah uu ka wado arrimaha doorashooyinka, ammaanka, sidoo kalena ay dowladda Mareykanka ka go-an tahay sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd nabad iyo xasilooni waarta, ayna markaas sii xoojin lahayd taageeridda ay dowladda Soomaaliya siiso dhanka la dagaalanka Al-Shabaab, iyo sidaas oo kale isaga oo ku ammaanay howlgallada dhanka Al-Shabaab ay markaasi ka socdo gobolada qaar sida Shabeellooyinka, kuwaas oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo si qoto dheer looga hadlay arrimaha bini-aadanimada, gaar ahaan sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadku ay dhibaatada kasoo gaartay qaybo ka mid ah fatahaadihii uu markaasi sameeyey webiga, gaar ahaan fatahaado dhowr ah uu ka sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka dhaca deegaanada uu ka arrimiyey maamulka Hirshabelle. Kulanka ayaa waxaa dib uga soo biiray madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidaas oo kale Cali Guudlaawe Xuseen, iyaga oona markaas arrimo kale oo la xiriira dhanka doorashooyinka kala hadlay safiirka markaas Soomaaliya u fadhiya Mareykanka. Waxayna sidaas oo kale tilmaameen in loo baahan yahay in gurmad lala soo gaaro fatahaadaha uu markaasi ka sameeyey qeybo ka mid ah Jowhar, islamarkaana ay kala hadleen safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya in markaas uu kala hadlo arrimahaas. Markana musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu kulan gaar ah la qaatay qaar ka mid ah waalidiinta caruurtooda markaas tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana waxa uu tilmaamay islamarkaana dhaliil uu soo jeediyey dowladda muddaxileedkeedu uu dhammaaday. Waxa uu qoraal gaar ah kusoo qoray bartiisa gaarka ah ee Facebook, kaas uu kaga hadlaya kulanka uu la qaatay qaar ka mid ah waalidiinta markaas caruurtooda loo qaaday dalka Eritrea. Waxaa maanta la kulmay qaar ka mid ah waalidiinta ubadkooda ay ku maqan yihiin dalka Eritrea. Waxay la wadaageen murugada iyo tiiraanyada ka haysata maqnaashaha ubadkooda. Waxay qanacsanaan la-aan ka muujiyeen guddiga uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, iyagoo sheegay inay xaqiiqo raadin loo baahan yahay oo ay markaas u baahan yihiin in ubadkooda deg deg loogu soo celiyo. Waxa kale oo ay sheegeen in haddii guddiga lagu dari lahaa xubno baarlamaanka ka tirsan, hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda iyo bulshada rayidka, ay markaas niyad sami samayn lahaayeen. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka mid ahaa xubnihii ugu horeeyey ee mucaaradka islamarkaana markaas eedeyn u soo jeediya dowladda ee ku aadan maqnaashaha caruurta markaasi tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Wuxuuna sidaas oo kale dhammaan ugu baaqay in markaas ay la raadiyaan caruurtooda waalidiinta ay ka maqan yihiin. Taa kadib ayaa waxay dhashay in musharaxiinta kulan ay Muqdisho ku yeeshaan, islamarkaana ay markaasi kaga soo horjeestaan eedeynta loo soo jeediyey, iyo sidaasoo kale in ay markaasi taageeraan islamarkaana taageero u fidiyaan waalidiinta markaas caruurtooda tababarka loogu qaaday dalka Eritrea.
Saddexdii maalin aynu kasoo gudubnay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka soconayay dibadbaxyo aad u ballaaran, islamarkaana looga soo horjeedo caruurta ku maqan dalka Eritrea oo aan wax war iyo wacaal ah laga helin. Waalidiinta caruurtaasi dhashay ayaa saddexdii maalin aynu kasoo gudubnay waxa ay isu soo baxyo ballaaran ka dhigayeen qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oona markaas eedeyn u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen in markaas ay u baahan yihiin in caruurtooda ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay markaasi ula midoobaan. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen Galka Wararka waa naga inta. Aad ku mahadsan tahay la socodka la jaanqaadka warkayaga. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay bartan YouTube Galka Wararka, waxaynu si naxariis la kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saartay, islamarkaana gambaleelka aad furato si aad u hesho xogaga wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aalaaba aan halkan idinkugu soo gudbino. Daawada, sidaasoo kale asxaabtaada waad usii sheergarayn kartaa warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeenna haddii ay kusoo gaaraan, like noo saar, sidaas oo kale qeybta hoose ee commentiga ooraahdaada noogu reeb si markaas aragtiyadaada aad dhiibanaysa aan u aragno. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Halkan waa Galka Wararka.